Mulki, shaladaa ku ixtiraamayay, aabbahaas oo ildhaqmid waa ujeeday, wax kale maa kuu dhiman?
Anas, waa kaaga mahadcelinaa rabitaanka ii muujisay. Tan kale waa ogaa aabba shala soo kuula dhaqmay. 1001 jeer ka raali noqo.
Mulki, saa adii ku hel wax kastaan u sameynayaa. Shaa aabbahaas uu dhaqmin waa arkaysay. Taladadan ku dhiibo, maxaa sameynaa?
Anas, inaad daacad ii tahay waa ii muujisay, laakiin hadda wixii adig kula qurux badan samee.
Mulki, ani aad wax noo dhib ma lahan. Qanaacada muhiim ah. Wadadan aa qaadno.
Anas, sax waaye, wadada hadda noo furan waa wadadii xiriirkeena aan ku badbaadsan lahayn, maadaama aabahey wax walba uu kuu diiday.
Haye waaya Mulki, wax walbaan noo diyaarinayaaye, adiga soo diyaari.
Haye waayahay.
Niyo Anasow, Anasow, meel igu sheeg, weli ma arkinay.
Warniyo, ninkaas meel kuma ogiye. Adi weli xaaladaas sidii may u kacsan taane?
Niyo, ninkaas markaa dililaya xaaladii hagaagataa miya? Ninkaas meel mushita haa mise maya?
Niyo, maaha wax runta kuu sheega u baahan tahay. Naagta sideysan kurub ninkan maxaa ka rabtaani?
Naagtaas haddii diiday, haddii kale wax ma ii galin. Soo asa saaxiibkee dhabarkii tugi karaa.
Niyo, ninkaas waa qaldantaa. Ninkaas inaa u tagto maa niyo, qoftan dumaashada haya baro.
Nimanka saaxiibaha waa iska warqabaan, asa meel ogala daashay maaqan asi anin dhexdeena ka dhex baxniyo.
Warniyo, nin rag iska dhig niyo, gabdho magaalada buuxaani. Tan kale, qofta Xamdeed anigu idiid, waxay u diid ilaa hadda aniga ma aqaan, waana hore ugu socday.
Ani taas wax ma ii gelin. Ragga saaxiibtinimo waa inay isqadariyaan. Asana waa 10 sano soo sugaysanaya, xataa damac igama galaayo. Soo ani miyaa shukaasa soo damac ugu galay?
Warniyo, saaxiibkaaguna isku juxmeynaya, gabadhaasna gacan ku maysid. Hadda waxaa ku fiican inaadan arrintan la wadaagin, intan aa ku dambaysa arrintan.
Ani taas wax ma ii gelin. Nin go'aan qaataa ah waa inaa kow ka siiyaa, ogow sheegna.
Hallo Mulki. Xaafadaada ma hor istaagi keliya, waddadaas istaagayaaye, soo dhaqso. Kaala, soo orod, soo orod, soo orod, soo fadhiiso.
Ayaan kala baaqan jiray ayaa isku soo baxsaday, kuwii kala baydi jiray jacayl isku baari jiray.
Waryaa, waryaa Mulki. Gabadhan si aan ula hadli ma laha. Gabar waxaa la guntireeda ku jirta ama gurigeeda waa. Hadda intee aad talow intee ka keenaan waxbarashana iima aadine. Gabadha edeb darada aad fiiraad way baxaysaa, maxay gurigana usii xiraysaa inaa shaqo ka imaan way ogtahay.
Alla aabbo, hadda talow maxaa u sheegi doonaa?
Oo sidaana ku baxday soo maaha? Xaggee jirtay?
Aabba, gabar saaxiibteeyaa safar aheedaa macsalaameynaya.
Adiga anoo guriga kaaga tagaa ogtahay oo gurigana cidlo u yahay, afraa isii qaadanay miya?
Aabba, waa soo dhaqsanaya isdhahay inaa soo daahayo muu malaynaynin.
Adiga saaxiibadaada le wax ka maqashaaye, orod meesha ka imaada kula furaanisi ee guriga ku siiyaane.
Aabba, gabadha saaxiibaanaan iskuulka isla dhiganayo, mar dambe baxaaye.
Ana adal waa kaala daal, gabadhaa tahay, gurigan ku ekaan waa kaa waaye, banaankaa kaa celcelinaya, waxyaala soo arag ba. Ana waxbaa isku maskiinine, saas meeshaad u taagnaa, gurigan igama soo geli kartid. Weli meesha ii taagantahay miya? Soo gal gurigan. Mar dambana haddaa gurigan ka baxdid iska jir, waxa kugu dhaca gacanteyda kaa celcelinaa aragtee.
Inaa igu soo korortay sina farxad waaye, sina murugo waaye, sababtoo ay tahay aabba hadduu i ogaado baxar waaye. Anas, uuraa kuu leeyahay.
Murugta ka hadlaysa maxaa waaye? Arrintu waa arrin lagu farxo. Aniga soo garabkaaga miyihi.
Adikaa ma cabsi qabee, aabbaa walwalooyaa, waxaa u sheegi lahaa.
Mulki, maxaa la cabsanaysaa? Ilmahana aabahooda, aabahana si wax u jiraan u sheeg.
Anas, macquul maahan, aabba sidaa wax ugu sheegi lahaayaa ka walwalooyaa.
Adi hala doonan even aabba marka shaki waxaas u imaadaan keliya markaas u sheeg.
Anas, aabbey waa ogtahay inuu kulul yahay, wax walboona igu samey karaa.
Mulki, aabbaha ka baqin, wax kuma yeelayo. Waddada keliya isku heli karan waa waddadan.
Anas, wax walboo soo koror anaa kuu sheegaa. Maxaa iga qaldan horta? Maxaa lagu wareeroyaa? Aabaga.
Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay sababta candhuuftan u tufaysid? Maxaana kaa qaldan? Maxaa cunto nagu karin weyse? Labada maalin xanuunka ka bixi la'dahay waxay tahay ee banaankan ku keenay.
Aabba, banaanka waa iskaaga liirsanaya le.
Waxaan leeris ka badanay maxay tahay oo banaanka maanta dhan aa la fadhiis? Wax ku haya maa sheegto, wax ku haya mayre.
Aabba, ma aqaano, bogana wuu iskee xanuunaa, madaxana wuu i wareeraa, gaas inuu hayaa umaleynaa.
Waxaa is tiri aabbaa nin waay, waa qaldi kartaa miya? Soo istaag. Mulki, kor iyo hoosna waa kuula hadlay. Howlahayga oo dhanna waxaa usoo xirxiray darta saa nolol fiican, nolol qurxan kuu siiyo. Banaan socodkan iga day mar walba waa ku dhahaa ee runta mii sheegi. Waxaa qarsatay way ku qarsadaan ee runtii sheeg.
Aabba, waa ogaay, waa ila hadashay, wax walbana waa ii sheegtay. Laakiin wax walba qaladkaygii ku dhaceen. Aabba, waxaa rabaa inaan runta kuu sheego. Aabba, ani uuraa leeyahay.
Uur ah? Waxaas mar afkaaga way soo baxeen, mar dambe iyaga soo bixin. Xoolo maa tahay markaa waxaas igula hadlaysid?
Aabbo, wax walba saa kuugu sheega waaye, qaladkayguu ku dhacay.
Mulki, aab intaana kusoo korinaya, wax walba ku sameynaya, xitaa weligay kuma fikirin inaan kala guursado si aan noloshaada kor ugu qaado. Adigana maanta ceebtaan ay dhex dhigta miya?
Aabba, iga raali noqo, ma jecleen inaa ceebtan ku dhex dhigee.
Kii jeegada dheeraa wasqaanka aa dhibaatan kuu geystay waa ogaa, cid kale maahe.
Haa aabba, asiga waaye, waa is soo meersane, wax walbana wuu og yahay.
Way ceebeese. Famil dhan aan kula balamay inaa gabadheeda siin doono, haddana nink sidaa ogaanta oo kula dhaqmay, maxaan kula hadlaa? Ii qor lambarkiisa.